Saaxiibadiina u tagnay si fiican ula soo hadalnay. Kow, marka hore marxuumka dhintay Allah u naxariisto. Waxaan ballan qaadnay ninkii dilka geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha amnigana soo qabanayaan, maxkamadna la geynay.
Amiin.
Idinkana bajaajley oo dhan waxaan rabnaa maalintaas inay imaadaan oo qofkaas in cadaalad la marsiiyaa nala aragtaan. Idin ballan qaadayna. Qoyskii iyo marxuumka uu ka tegayna annagaa ku damaanad qaadayna. Ma loo dulqaadan karo annaga dhallinyarada oo magaaladan camiray oo dhaqaalaha keena oo shaqa abuur sameeyey oo runtii waxaad tihiin wax badanaa naga mudantihiin.
Nadaafadda buu celin maanta.
Iyadii waxaa la rabaa marka in lagu daro ixtiraam iyo nidaam iyo dowladnimo iyo sidaa wax u wada hagaajisan lahayn. Guddigiinaan soo aragnay, guddigiina waxaan ku ballannay, guddigiina bajaajka waxaan ku ballannay in beri duhurkii ay noo xafiiska noogu yimaadaan guddi idinka idin matalaya si caqabcabashooyin kala aqabtaan oo dhan aan xal ugu helno. Laakiin maanta waxaa noo yaallo marxuuna naga dhintay, aan u duceyno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qofkii dalka geystayna aan meel uga soo wada jeesan. Dalkan dalkiinni waaye, waddanka waddankiinni waaye, oo nidaamkiina nidaamka dowladnimana nala ilaalisaan rabnaa.
Sabraynaa sidaas. Si fiican.
Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa wax kastoo dhib idinku waa dhibay nagu yihiin, inkastoo annaga dowladnimo wax ugu qaban karna waa ugu qabanaynaa.
Si fiican.
Madaxweynahana Farmaajona,
Aamusa. Annaga haddana aamusa idinka.
madaxweyne Farmaajo tan iyo markuu falka dhacay ilaa iyo hadda waa ila soo hadlayay arrintan iyo see wax u jiraan, aad ugu walwalay. Isagana wuxuu idiin soo dirayaa taleefanka, wuxuuna kal iyo laab runtii uu qabaa in arrintan falkan aysan fal in tallaabo adag laga qaado. Marka madaxda qaranka iyo tii gobolka iyo hay'adihii booliiska waa ka wada simannahay, isku meelaan wada joognaa. Hadda qofaana laga dilay, si qaladaa loo dilay, xabad inay ku fakato maaha in qof bajaaj ah oo
Warqadiisa waa u goonay xataa mirshibiida lacag. Dadka hadlaya waa dadkii dhibanaha.
mid mid waa ka wada simannahay, shaksi geystay nagama mid aha, dambiile waaye, waan inaan meel uga soo wada jeesano.
Aad iyo aad.
Aamusa bas.
Askarta kale iyo munisiibiyadana waxaan annaga ballan qaadanaynaa cid fal idin geysan karta inaysan
Sideeda banaan nin military, nin boolis ah mirshibi dhamaan. Hal askari ana ala xisaabtamo. Bajaaj askari kasto military yaa jiro, wax walbaa jiro. Markuu qaadi karto ma ka tagnaa wadanka maya. Ma u dulqaadan karno.
Ayadoo aan dhiibno ah wadooyin waddo badan ay naga xiran tahay, waana ku sabroonaa. Waxaa noogu sii jirtay inuu liif nagu garaaco oo dhibaato noola geysto oo maanta dilkaa uu taagan yahay. Maanta koob iyo laba ma ahayn.
Tan hadda tusaalaha noo noqoto.
Koob iyo horta warka aan dhammeeyo gudoomiye. Maanta annaga dilkaan maanta koob iyo laba nooma ahan. Muddo aan sabraynin. Annaga dowladdayna waa taageersannahay canshuurta 100% inta soo gelaysa bajaajyada annaga. Maanta bajaajyada haddii la xisaabo 25,000 aan nahay. Haddaan bajaajley aan nahay. Ya? Marka annaga waxaan codsanaynaa ninkii walaalkeen dilay in hortayna la keeno sida u dhaqsiyo maalmo iyo ma sugi karno. Waxaan codsanaynaa si u dhaqsiya berri iyo saatan inaana dhahdan jeclna annaga.
Hay'adaha amniga waa ballan qaadeen ninkaas in la soo qabto, waa sida ugu dhaqsiya badan maantaan jecelnahay la soo qabta ninkaas.
Taliyaha booliska nala jooga intaas ku adkaysta. Bas intaanaan igu filan. Intaanaan igu filan maaragtay.